Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, siiba deegaanka Dhumay, kaasi oo uu sheegay inay xukuumaddu aanay ka gaban doonin wixii ku habboonna ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Waxaanu fariin adag u diray waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Waa kan wasiirka amuuraha gudaha oo ka hadlaya.
Ee lasoo afjaray sanadkii hore, tacabka faraha badan lehina oo ku dhacay, tacab fara badanna la geliyey gobolka Sool, beelaha koonfurtiisa ama hawdkiisa wada degan, degaanada maxaanku dhahdaye ku beegan degmada Dharkengeeye iyo hareeraheeda. Arrinkaasoo dadka reer Somaliland oo dhammana isugu tageen, hawl aada u fara badanna la geliyey, ciidamadoodii la kala raray, aagii la baneeyey, wasiiro iyo ciidamada qaranka iyo madax xusbiyada ka tirsan ay galeen, aaggoodoo dhan la maray, hawshaa la afjaray, khasaare aada u fara badanna markaa hore ay geysatay. Ayaa waxaa naxdin leh oo murugo leh in maanta ay arrinka dib u soo cusboonaaday oo labadii beelood ay iska hor yimaadeen, iyadoo la dhaariyey aanay dhaartii fulinin, dadkoodii u tidhin. Dhibaatada waxaan leeyahay, raganima kuma jirto, islaamnima kuma jirto, dadnima kuma jirto. Waxaa leynaya, waxaa lee'anayaa ee dhimanaya waa dadkii ah odayaasha madaxda u ahaydeen. Dagaalkani iskama dhacayo, hanti baa ku baxaysa, kharash baa gelaya, dad baa intaaba bixinaya. Inamada yareeree dagaalamaya intaa samayn maayaan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, xabadda bayay dhici, dadkana ha loo tudho, ummadda naxdintana ka daaya. Arrinkan wax ka qabadkiisa xukuumaddu culays xooga ayaa la saaraya. Mas-uuliyaddu dadka ay gelaysa ee waayeelka ah ayaana ugu horeynaya dadka tallaabada laga qaadayo. Xukuumadda, ciidamada qaranka ee militariga iyo biliiska intuba way ka howlgelayaan, tallaabaa la qaadayaa. Laakiin arrinta xaqiiqada ee jirta waxa weeye, laba ninoo doonaya inay isdilaan meel la iskama waayaan. Dadka markaa inta baadiyaha loogu tago maalin walba xasuuq maayo. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Dad badan baa maxaanku dhahdaye ha dhowto mas-uuliyaddu ay soo geli doontaa. Waayeelka, cuqaasha, waxgaradka way soo gelaysaa mas-uuliyaddaasina, iyagay fadhiisanaysaa. Cidda ugu horeeya tallaabo laga qaadaana iyagay noqonaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadka u tudha, naxdinta dadka ka daaya, ummaddiinana silaca iyo dilka iyo dhaawaca ka
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.